Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay wiil TikToker ah oo gaari uu waday uu shil ku galay inta u dhexeysa Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo buud kala dulmaray xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaanba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland oo weli maalintii afaraad ku sugan dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo wadahadaladii dib loogu bilaabayo oo Muqdisho weli ka socda oo ay qeyb ka yihiin beesha caalamka. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan daawadayaal. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, wiil TikToker ah oo sidoo kalena waday kaxeynayay gaari degmada Balcad usii jeeday ayaa shil ku galay inta udhexeysa Balcad iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxa uu dilay sidoo kale shilkaasi ku geeriyooday ilaa iyo shan ruux oo shacab ah oo saarna gaari mootada loo yaqaano mooto bajaajta, halkaas oo ay guud ahaanba dadkii iyada mootadiiba halkaasi ku burbureen. Saldhigga booliis, taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo qabteen, gacantana ay kusoo dhigeen, sidoo kale in ay baxsan rabay ninkani oo lagu magacaabo Deeqow Jeesow oo ahaa TikToker caana ka ahaa barta TikToka ayaa gacanta lagu soo dhigay isagoo ku xiran haatan saldhigga degmada Kaaraan. Sidoo kale halkaasi xabsi ku jiro isagoo wajihi doona maxkamad. Sidoo kale dadka shacabka ee geeriyooday ayaa shilkaasi waxa ay dhinaca kale qeyb ka ahaayeen gaarigaasi uu kaxeynay, iyagoo dhaawacyo badan ilaa ay hadda lasoo tabinaya. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ninkani uu baxsanayay, sidoo kale uu doonaya inuu goobta ka baxsada markii ay dadkaasi shilka gaaray oo gaariga uu kaxeynaya ay ku geeriyoodeen. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa weli ku sugan magaalada Talaabiib ee caasimada dalkaasi Israa'iil, isagoo maalintii afaraad booqasho ku joogo. Sidoo kale waxa ay halkaasi madaxweynaha Somaliland ka wadaa heshiisyo iyo sidoo kale soo bandhigid arrimaha maalgashiga ee Somaliland. Talaabiib ayaa waxaa dhinaca kale maalintii afaraad u noqotay booqashadii ugu badnayd uu dal dibadda ku joogo madaxweynaha Somaliland inta uu madaxweynaha noqday sanadii 2024-kii. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa socdo weli Muqdisho dhaqdhaqaaqyo lagu doonaya in wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka horey loogu sii wado, kaasoo ay qeyb ka tahay beesha caalamka, taasoo ay doorka beesha caalamka ee dhexdhexaadinta wadahadaladii dib loogu soo laabay Muqdisho, iyadoo taliya ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga uu dib ugu soo laabtay Muqdisho, sidoo kalena uu halkaasi ka wado dhexdhexaadinta la isugu keenaya markale si ay u gaaraan heshiis waara labada dhinac ee mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday. Madaxweynaha waqtigiisu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa inay isku hor fariistaan. Sidoo kale waxaa haatan mar kale lasoo xulay ergo ka kala socota labada dhinac oo sii ambaqaadayso wadahadaladaasi, iyadoo ay mucaaradka hore usoo magacaabeen xubnaha uga qeybgalaya shirkaasi. Sidoo kale kulankaasi u dhexeeya ay la yeelanayaan Villa Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana laga sugaya inay dad soo magacowdo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa door lixaad le waxa ay ku leedahay kaalin mugweyna weliba inay dhexdhexaadiso labada dhinac oo 3-dii Juun ilaa iyo 4-tii Juun ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii hay-adaha dowladda sharciyadii 4-ta sano ee lagu heshiiyey, sidoo kale dhigaya dastuurka heshiiska lagu ahaa, ay dhammaatay, balse ay dhinaca kale doonayeen in sidoo kalena ay ugu baaqayeen in doorasho wada ogol ah la aado, balse ay ka dhaga adeegtay dowladda, taasoo dooneysa in doorasho iyada ay diideen mucaaradka qeyb ay ka hen inay ka qabato dalka, taasoo suurtagaleen sida ay sheegeen mucaaradka. Si kastaba haatee, xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan ah mid cakiran, inkastoo weli ay haatan wadaan dhexdhexaadin iyo sidoo kale waawaan lagu doonaya in heshiis waara lagu gaaro ay wadaan garwadeen ay ka tahay beesha caalamka. Hase ahaatee weli waxaa jiro khilaaf xoogan oo siyaasadeed oo dastuuri ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo ku saleysan arrimaha doorashooyinka dalka. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa buudka kula tuntay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Xamse Cabdi Barre, taasoo guud ahaanba ku sheegay kuwa aan damqanaynin shacabka. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa madaxweyne Xasan Sheekh hore uu sheegay inuu isdhageysto, haddii uu isdhageysan waayana cod dheer lagu leeyahay waqtigiisu inuu dhammaaday.
Waxaa soo raaca xogeyaha hadda dowladda maamulka waxaa hadlayay Doolow oo ka hadlayay dhibaatada ciqaab wadareedka taagan Doolow.
Waa meesha hadda hay-adaha ugu badan ay deganaayeen Jubbaland markii laga soo qaado. Waxay noqonaysaa hooyada musha fooshu qabato ee isbitaalka wax lagaga qaban waayo, meeshii diyaaraddu intay qaadda Xamar u qaadi jirtay, in gaari yar oo taxiga lasoo saaro, Mandheero la keeno, diyaarad la waayo, si loo qaada la garan waayo oo dhibaato ay ku noqoto. Maalin dhaweydna waxaan dhegeysanaya, I think barnaamijkan oo kale loolojigareynaya buu ahaaye, Xamse Cabdi Barre hadlayo oo leh annaga nooma xidhnay, dowladda Jubbaland bay xidhantahay, sheekha loo sheegay. Hadday annaga noo xidhan tahay, berri xataa maamulka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, degmadii baa joogta, wasiiradaan diraynaa, Cadar ugu horeyso, hay-adahoo dhan baan u diraynaa, ha la ogolaado berri diyaaraddu inay tagto. Hadday annaga nagu xidhan tahay waa la arki doonaa, anaa diyaaradda berri kale inay. Waxani waa taariikh, way qormaysaa. Waan hubaa Xasanna waktigiisu wuu dhammaaday, dowladdana waktigeeda way dhammaatay, taariikh baa qormaysa. Berri mujtamaca maxay kula soo dhex noqon doonaan? Mujtamacan ay maamulayaan le waxaan taariikh baa qoraysa, hadallada badaanee la sheegaya waa la qori, berri maxaa la odhanaya? Waxa maanta shacabkaas ay ciqaabtaa ku mutaysteen ma garanayo. Diyaarada hay-ad UN taa tagta, diyaaradda UN ta haddii la yidhaha keligiin baa tegay, iyagu maxay u tegeen? Maxay ka doonayeen? Ma yidhahdaan war haddaanan dadkan qaadi karin, haddii kale diyaarado private jada UN intay karaysato oo UN ku qorto, iyadoo umulaha iyo ha qaado dadka dhiban, ha ka soo qaado hadday dowladdu diiday. Hadday annaga nagu xidhan tahayna dee waata hadda aan idiin sheegay, berri xataa diyaaradda qolada aviationka iyo wasiirkii hadda wuu joogaa doolista Jubbaland, qolada aviationka intaad weydiiso diyaarad baa berri Doolow aadaysa ku dhe, waxay ku yidhahdaan na iisoo sheeg. Waa mas-uuliyad darrada taagan dowladda Soomaaliya inaan lagu aamini karaynin laba qodob oo dowladda Soomaaliya loo soo daayey, ama ha noqoto cunaqabatayntii hubka, laguma aamini karayo. Shabaab maanta wax uba banaanka lama soo degaan, waxa lala baa in dowladda Soomaaliya ka hela hawadii la yidhi hala soo wareejiyo dowlad Soomaaliyeed oo sovereignty le, wadda sovereignty maxay noqotay? Waa middaa hadda haweenka iyo gabdhaha uurkala xanuunsanaya umulaha loo diidaya inay ku ma mas-uuliyad bay qaadi karaan ee la siyaasadaynayo? Wax saxa ma ah. Waxaan odhan karaa dowladnimada dowladda saddexaad ee lasoo yegleelay maanta waxay maraysaa marxaladdii ugu xumayd oo ay halis u tahay in maanta dowladnimada Soomaaliya lagu kala tago. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, Jubbaland baan joognaa, oday Soomaaliyeed baan ahay, xalka Soomaaliyeed baan raadinayaa. Waan la hadlay maalin dhoweedna, Xasan Sheekhow, timekaagu wuu dhammaaday, horaan isdhegaysan kuun isdhegaysan weyne, ciqaabta mujtamaca Soomaaliyeed ka daa, Ilaahay baa beri kugula xisaabtamaya, taariikhduna way qoraysaa, ubadkaagayna taaban doontaa, carruurtaada ugu dhashay. Maanta markaan ubadkayga u turi waayo ee carruurtayda waxaan uga tagaa ay habaar noqoto, noloshaan noolahay waa maxay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adahan, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabnaa qolo waliba inay sida ay tahay barnaamijkaas, hay-ad walba waxa kaga soo aagan sida ay tahay in looga shaqeeyo. War dadka aan gaadhsiino, dadka aan u turo, xoolahan iyo mashruucan Doolo way ka badan tahay, wax badan bay qabanaysaa, beeraha laga sameeya ilaa Luuq way soo gaari kartaa. Mujtamaca aan dib u fiirin hawshooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xig ku kulmayno, nabadgelyo.